Calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudubay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha habeenka dhacay, waxyaabaha laga leeyahay min Arsenal, min City, min Liverpool, min Chelsea, min Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Manchester cimaamada lagu wada tuurayo iyo warbixinada ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartoyga waqtigii kan. War saaxiibayaal, noo cimado subscribe kana saar kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirka saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Oo bal ciyaari baan eegi doonaayo. Waa habeen weyn oo kamaldaari, xilli Madrid ay ciyaari doonto caawa 8-da, halka waa La Liga Talyaaniguna Milan iyo Cagliari oo ciyaari doona saacaddu markay tahay 7 fiidnimo iyo barka caawa, halka Inter iyo Sassuolo ay ciyaari doonaan 10-ka habeenimo Rudiman. Napoli qudheedii Udine bay la ciyaari doontaa caawa. Laakiin markaad fiiriso Ingiriisku, Arsenal iyo Brentford waa caawa 10-ka habeenimo oo Rudiman, halka sidoo kale Liverpool iyo Leicester ay xilligaas soo galayaan. City Newcastle waa 10-ka habeenimo, ina ciyaar aad u xiiso badan weeyaan runtii. Chelsea Brighton qudhooduna waa isla xilliga 10-ka habeenimo oo Rudiman. Guud ahaan ciyaaro xiiso badan baa caawa Yurub ka dhacayo. Waa ka haddaan ku horeyn Spain, maadaama ay horyaal tahay oo aynan liigeyneynin, ayagu waa horyaaleynaya, ma ogtahay. Real Madrid Las Palmas baa ciyaaraya. Real waxay rabtaa in guuluhu kusoo laabato toddobaadkana marada laga riday oo Atletico ka adkaatay, laakiin waxay maqlayeen xalay Barcelona baa kuftay oo baraaji gashay. Marka Real haddii caawa badiso, iyana way ka sarmarayaan Barcelona. Marka waxa weeyaan Liga isbuuc ayaa gudihiisaba saa isaa laisu dhaafaya. Palmas iyo Real Madrid waxay kulmeen 70 jeer waayaha tartamadoo dhan. Merengueska ayaa badiyey 47 jeer oo kamid ah ciyaaraha ka, halka sideed unba laga badiyey. Walow xataa Madrid aynu dhicin in gurigooda lagu garaaco, caaway ku ciyaarayaan gurigooda, keliya hal ciyaar baa lagu garaacay 25-kii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka. Vinicius Junior baana caawa usoo laabanaya. Barcelona xalay ciil baa qabtay runtii. Xavi wuxuu yiri khaladaadkan galnay baa goolkan laga dhali wuuri. Micnaha yaa habeen kasta comeback lama jiraa, habeen kasta comeback samaynaa le adile baa comeback lagu qoray Barcelona. Habeen kasta comeback, habeen kasta adile gool soo r ama gool soo bareejay, kadib gool ku dar, hawsh ma soconayso. Habeen kasta shuquleyn karta adiga, habeenaa lagaa diidayaa sidii xalay oo kale. Ya anigu waan baqawmin in habeenka xal laga diidi karo. Waxaan bugi kusoo qoray Facebook, waxaan ri habeen kasta comeback ma jiri karo, habeenada qaar macquul ma ahan. Weliba wiilka goolku dhaliyey Fermin Lopez oo baraajuu ka dhigay ciyaarta 2-2 wuxuu yidhi goolkaygu hadda wax muhiim saas ma laha haddaanu yani natiijadan dhaawacay suro, micnaha oo xalay baraajo ay galeen cidihii. Waa ka City haddaanu fiirino iyo Newcastle bay caawa la ciyaaraysa. Guardiola ku lahaa caawa anigu ciyaartoy uma hayo ciyaarta, haddaan anigu ciyaareyn ciyaartoygu waa iga dhaawacan yihiin, qaarka ii fiicanna iskama ciyaarsiin horyaalka wuri, kulankan iskama ciyaarsiin League Cup, horyaal ay igu soo socdo, Champions League ay igu soo socdo, Arsenal baa igu soo socoto wuri, micnaha Wolves ay igu soo socoto, Leipzig ay igu soo socoto. Marka wuxuu yidhi caawa aniga meeshaas ilmaan geyna wuri, micnaha yaa waayahay waa lagu reebahay adinahe. Ogowna Man City sideed jeer baa ay badisay sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Newcastle ay la ciyaareen. Marka City way ka adagtahay Newcastle. Waliba Citizenku lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadu dhan xitaa waa ay guuleysanaysay. Xataa Chelsea baa caawa ciyaaraya oo waxay la ciyaarayaan nimankii khataatada ahay Brighton. Marka Chelsea oo badin karinba oo Brighton ta dhibta badan la ciyaaraysaa, war meesha nasiib wacan baan leeyahay Chelsea caawa, nasiib wacan baan u rajeynaya. Yaa Brighton ta khataatada waade inta galab galabsan oo wareersan oo Brighton ka sii liidata ayaaba Chelsea garaacaye. Brighton ta mushkilada kabiirka ah ya wareer nasiib wacan Chelsea caawa. Waliba ogow Brighton labadii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea ay la ciyaareen way garaacayeen. Ogowna labadan dhinac waa markii ugu horeysay ku kulmayaan tartan Liiga Kaaba tan ilaa 72-dii. Xataa Chelsea saddexdii ciyaar ugu dambeeyey xataa gool manu dhalinayno, dhibay ku yihiin goolashu. Waa ka xataa ugu dambeyntii caawa Chelsea waxay heshay sponsor, laakiin caawa kama gaari karaan. Malaha dhibta idin haysta waxay tahay fanaanadiinu haban. Kooxuhu qaar xayeysiiminta ku sameeyaan, xabadka fanaanadu xayeysiin ku sameeyaan, sponsor ku sameeyaan ya. Laakiin Chelsea sanadkan horyaalka waxay ku bilaabatay iyo seasonkaba iyadoo wax sponsor aanu haysan. Maray 3 ay xayeysiin jireen, saddex laga dhali jiray, macnaha Chelsea saddex saddex baa laga dhali baa ka dhici jirtay. Marka qaarna saddexaad bay joogi jireenoo marba waxaa isku aadi jirtay Chelsea saddex waa 3, saddex baa laga dhaliyay, saddexaad bayna joogaan habeenku oo kaalin saddexaad, macnaha saasay ahaan jirtay. Hadda wixii kuwa ka dambeeyey manu heleen xayeysiin, manu haysan. Iminku heleen baa lay runtii, waxay heleen qolay le Infinite Athlete bay heleen baa lay runtii. Waa sponsor cusub Chelsea xayeysiin doonto. Ciyaarta caawa Brighton kama lagama soo gaaro, laakiin tan Premier League Isniinta soo socota Fulham ayay xayeysiin doonaan baa lay runtii. Marka ugu dambeyntii cidaha yaa ugu dambeyntii xayeysiin bay heleen baa lay runtii. Malaha qaawanaanta inta xabadka ayaa keentay malaha is leedahay wararka nimanku sanadku haysta. Liverpool Leicester bay la ciyaareen oo sanadkan heerka hoose loo celiyay. Ogow Leicester waxay ka mid tahay kooxaha Jurgen Klopp siduu Liverpool u yimaaday in badan garaaca. Man City baa garaacday lix jeer Klopp, Leicesterna waxay garaacday shan jeer. Marka waa labada team ay ka mid tahay Leicester ee Klopp intuu Liverpool joogo garaaca.
Waliba laakiin Liverpool laba jeer ayay soo gudub saddexdii jeer League Cup ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Labadaas jeer Liverpool finalka bay tiigsanayeen, 86dii iyo 2021kii. Arsenal baa caawi inuu la ciyaari doonto kooxda kale xujada ah ee Brentford. Labadan kooxood waa markii labaad historiga ay ku kulmayaan tartanka League Cup-ka. Ogowse Arsenal waxay unbeaten tahay seasonkan, dhammaan ciyaaray ciyaarino marna lagama badin. Laakiin caawa Bukayo Saka waxaa leeyahay ciyaartan wuu seegaya, shakaa ku jira, balse tan Bournemouth inuu imaan kara ayaa la filayaa. Still Rice wuu maqnaanayaa, taana waa taa. Manchester xalay waa tii ay guuluhu kusoo laabatay, yacni todobaadkii way guuleysteen, xalna way adkaadeen, way soo baxeen wareega xiga. Tababar wax laga weydiiyey guushii xalay ay saddex ku badiyeen Manchester, Jadon Sancho goortuu soo laabanayo. Ya waxaanu tababaruhu sheegay inaanu comment ka bixinayn xaaladda Jadon Sancho. Wuxuu yidhi kama hadlayo yidhi ciyaartooga unavailable-ka, yacni aan ready-ga ahayn, yani kuwa yacnaha kooxda ka socon, yacni aan kooxda inay u ciyaaraan aanan go'aamin oo aan ka ganaaxnay, macnaha ma tirsanayo yuri, macnaha kama bixinayo wax comment yuri ciyaartooga aan ready-ga aan ahayn ee u diyaarsanayn kooxda u ciyaaraan. Ya markaas waxaa la yidhi war ka waran baa Sancho wuu delete gariyay xataa Instagramkiise, ninku miyaanu u muuqanin xal raadinaya? Wuxuu yidhi kama hadlay arrintaas, iga daa cunuga sidiisa waxay kusoo leysay. Maalin waxaa la yidhi haddii ciyaartooygu uu macalinka raaligeliyo wuu kusoo laabanaya tiimka, ilaa Sancho raaligelin baa laga hayn. Laakiin Sacuudi waxaa la yidhi Instagramkiisu saaray, xataa waxaa la yidhi Instagramkuna hadduu ninkeedu Instagramkiisa xataa ku xiray Ten Hag miyaad ninka wicin baa la yidhi. Ma garanayo yiri, waxaa kamana hadlay arrinkiisa weli ninka ku kacsan yahay ka war. Taana waa taa. Xilli ninkii kale ee gabadhii saaxiibadiisii jaceylkiisii garaacay, gabdha garaacuhu waa Antony, saddex gabar baa isna dood dacwo ku haystay, halaa ka baxday dacwadu, laba kusoo hartay. Gabdha garaacuhuna isagana waxa wax laga weydiiyey, yacni waxaa la sheegay inuu Ingiriis kusoo laabanayo, waxa weeyaan markaan asaga iyo booliiska iswareysanaya. Ya marka England kusoo laabanaya le runtii dacwad baa halka Ingiriiska looga furaya baa le runtii. Xilli warku qaar ay sheegayaan in Ten Hag uu arkaba Antony iyo Sancho inaan kooxda mustaqbal ku lahayn, kaasna uu dhiiqa galay, dhiiqatii Lingard uu ku kii galay weeyaan Greenwood kooxda taa looga saaray. Kan wuxuu is leeyahay waa wareersan yahay, iska badaa. Wuxuu u socdaa baa le inuu soo qaato ciyaartoy garaw bis January, waana ciyaartoy la yihahdo Serge Gnabry oo mijano ciyaar ayuu doonaya baa le runtii inuu soo qaato. Waa wararka Red Devil ku aadan. Xataa ninkii Amrabat xataa xalay kulkiisa ugu wareey buu ciyaaray. Waa ninkan xataa waxaa la sheegay intuu Manchester ku biirin Liverpool baa ku dhaweyd, laakiin wakiilada Amrabat ayaa u diiday baa le ninka inuu Liverpool aado, oo Liverpool koolka lagu dhageystay 4 saac baa la hakiyay wadahadaladoodii Manchester kan suuqu biro. Ilaa ninkan wuxuu sheegay Manchester waxay duur kooxdeeda riyada ilaa iyo yaraanta. Wuxuu kaloo xal uu sheegay Manchester meeshay rabaan ayaan ugu ciyaaraya, xataa gool hayaga dhigtaan buri, aniga kooxda inaan u jibaal falo oo aan daacad ugu shaqeeyaan diyaar u ah ninka kaa. Wuxuu yidhi waxaan ugu ciyaarayaa Manchester meel walba iga baahan yihiin, ya meel walba kooxda iga baahan tahay diyaar un u galo, xataa ha noqdo gool hayo wuri macnaha. Marka Sufyan saas uu leeyahay runtii. Waa ka xilli ninkii Casemiro xal loo dirtay ugu fiican ciyaarta, wuxuu ahaa ninka meel kasta ciyaarta ugu fiicnaa, goolka ninka ugu fiicnaa waxaa lahaa, assistant ninka ugu fiicnaa buu number 1 ka joogay, interception kuma isaga ugu fiicnaa, final third kubadda meesha marka ugu dambeysa baaska la bixinayo, xataa touchka ugu badan waa ninka ugu fiicnaa xal ciyaarta loo doortay. Waana ninka Manchester siiyey shan gool 13 ciyaarood, 13 gool xagaan oo dhaliyeen, shan ka mid isaga keenay. Weliba Neville wuxuu sheegay Manchester xalay bandhig ay sameyseen waa bandhigii ugu fiicnaa seasonka ay arkayaan. Xalay yuri maqaarkan ciyaarnay, ana xataa way Crystal Palace ma bisaan nimankan u kala tuurayna istiri xalay arrimaha cawad caafimaad qabaanan istiri, ana xataa hoosaan guryamay xalay. Wuxuu yiri performance ugu fiicnaa baanu soo bandhigay yuri macnaha. Midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal iyo falanqeeyaha weyn ee Piers Morgan wuxuu leeyahay war Osimhen nala keeno kooxda Arsenal buu leeyahay, kadib markii xalay Osimhen saacadii ugu dambeeyay uu ka carooday waxay taa kooxdiisa ku sameynayso. Wuxuu Napoli ka caawiyey 30 sano horyaal la'aana inuu isagu qaado, laakiin saacadii maxay sameeyeen? Toddobaadkan rigoor uu ka khasaaray tiimka, haddana marka la bedelay wuu xanaaqay. Kooxdu waxay sameysay bartooda TikTok ay ku leeyihiin ayay soo geliyeen muuqaal ay kaga mahadsanayaan ninka la yiraahdo Osimhen, waa isla kooxdiisa ku mahadsanaysa. Waxay soo geliyeen muuqaal canug yar ka daldalmaya oo dhahaya penalty la dhiga camal, sida Osimhen oo dhahaya penalty loo dhigay, haddana penalty intuu marsiinayo. Macnaha waxay kala jeedaan penalty la dhigay maantana ku qaylin lahaa camal, halka penalty ahlan cali walaawi naga marsiiya camal, ciyaartooygoodii ku mahadsanayaan. Hadda waxaa la yidhi Osimhen wuxuu diyaar u yahay baa runtii inuu tallaab sharci ka qaado Napoli oo maxkamad la koro, kooxdiisu maxkamad la koro, iyagana wiilkoodii ku maadsadeen. Macnaha waxay u muuqdaan inay ka careysan yihiin iyagoo sanadka hore Champions ah, sanadkan inay kufkufayaan, xataa penalty isaga ka khasaaray. War 33 sano Real ku guuleysan buu qaaday, goollaynin Afrikaan ku guuleysan weligeed buu meesha ku qaaday, haddana todobaadkan hore uu ka khasaariyey bay ku maadsanayeen TikTok inay soo geliyeen badan ka bixiyeen. Waxay u muuqdaan in leeyihiin maanta reerka hor haloo dhigo ku qaylinayay, waana naga khasaariyay baasha camal. Hadda Osimhen wuu careysan baa leeyahay nimankaa Inuu la fuulo uu doonaya, maxkamad inuu la fuulo ayuu doonayaa baa runtii. Nigeriankan ayaa xataa 62 gool u dhigay kooxdan training ka dhisan 107 ciyaar oo uu ciyaaray. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin, war ninka noo keena. Arsenal waryahan bay u baahan tahay, moogtahay. Waxaa la yidhi todobaadka waxaa la sheegay Jesus iyo Nketiah inaan horyaal lagu qaadi karin. Marka Piers Morgan wuxuu leeyahay, war ninka noo keena, marba haddii kooxdiisa ay ku maadsanayso, waana anfacaya, dhalintuu naga anfacayayo. Xilli Piers Morgan ku maadeystay xitaa ninka la yidhaahdo Kai Havertz, uu ku tilmaamay inuu yahay nin galab galaba, waa ninka toddoba ciyaarood waxnaan dhalin waxnaan caawin. Marka waa ka midda kale, toddobaadkan horyaalka Premier League mar kale waxaa isku feelay, yani isku xigsaday Liverpool iyo Man City ayaa isku xigsaday runtii. Marka taas waxaa loo fahmaya sanad kale labadan dhinac inuu tartan adag ka dhexay runtii. Marka ogowna, Liverpool way ka diidi kartaa sanadkan City horyaalka inay qaado, inay afaraysto way ka diidi kartaa. Maxaa yeelay waxaa jira taariikhda saddex kooxood oo intuu Guardiola joogo Premier League ka hor istaagay horyaalka Premier League ama ka qaaday isagoo jooga. Waa mid Mourinho weeyaan, horyaalka Ingiriiska ma xataa waayihiisa tababaraba, xataa saddex tababare iyo saddex kooxood ayaa Pep Guardiola ka hor istaagay horyaal. No Pep nin horyaal saaxiibul horyaal waa. Markaad fiiriso 12, 13 horyaal meel ugu tirsan Pep Guardiola, saaxiibul horyaal. Marka horyaal lagama qaadan kara isaga. Marka waxaa lagu leeyahay saddex team iyo saddex tababare ayaa taariikhda Pep Guardiola ka hor istaagay horyaal inuu qaado. Mid waa Jose Mourinho, Real Madrid 2011-12-dii, asagoo Barcelona joogo, Real kana joogo Mourinho. Antonio Conte oo Chelsea 16-17-dii, iyo Jurgen Klopp oo Liverpool 19-20-kii. Ya marka Klopp ayaa noqon karaa leeyahay tababari ugu horeeyay Guardiola laba jeer horyaalka ka diiday Premier League. Hadda ka horna wuu ka diiday, wuu ka hor istaagay, iminkuna wuu ka hor istaagay. Marka taariikhda waxaa jira macallimiin min hal jeer ka hor istaagay Guardiola horyaal. Waa Mourinho iyo Conte, waa Real Madrid iyo Chelsea iyo xataa Liverpool ku dar. Saddex tababaraa jira, laakiin mid ma jirin laba jeer Guardiola horyaal ka qaaday. Jurgen hadduu sanadkan noqon doono sugnaayo iyo waa ka kolley hadda korna uu ka hor istaagay, iminkuna hadduu ka hor istaagi doono. Xilli Olympique Marseille la sheegay in Gattuso tababaronimadu ay ka dhigi rabaan oo qarka u saaran yihiin. Maalowdna Grosso ayaa loo qaatay horyaalka Faransiisko. Italiyaankii Azzurri la qaaday 2006 World Cup, tababareen bay isu bedeleenoo dhanka habay wada aadeen Faransiiska. Nabadgelyo.